Maanta waxaan halkan u joognaa, waa maalin aada u qiimo badan, inaan si rasmi ah aan u shaacino, aan u sheegno inaan la wareegnay xarumihii ay baneeyeen 2000 oo ka mid ah ciidanka ATMIS, taas oo heshiiskeedii horey loo galay. Waxaa xaqiiqo ah walaalaheena ATMIS oo muddo nala joogay inay shaqo wanaagsan nala qabteen, wakhti badanna ay geliyeen amniga dalka Soomaaliyeed, siday shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen amni fiican. Waxaa kaloo xaqiiqo ah in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ay gaareen heer lagu hadleyn karo amniga dalka, ayna u diyaargaroobayaan inta ka dhiman dhammaadka 2024-ta oo ay dhici doonto bixidda askariga ugu dambeeya ee maaragta ATMIS. Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahadceliyo dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay in ay fusho waajibaadkaas qaran ee maaragta loo idmaday Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo xaqiiqdii waqti badan geliyey tiimkii farsamada oo ka shaqeeyey in si maaragta nabada ay ula wareegaan xarumihii ay baneeyeen walaalaheena ATMIS. Marka waxaa rabaa in guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uu ku kalsoonaado, ogaadana amnigeennii annaga inaan suganno inay tahay qeyb ka mid ah xorriyaddeena, inay tahay qeyb ka mid ah gobonimadeena inay tahay. Sidaas daraaddeedana ay ku kaalmeeyaan wiilashooda iyo gabdhahooda inay ka qayb qaataan ama ay la wareegaan amnigooda. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin hay-adihii iyo maaragta dhammaan kasoo qaybgalayaashii maaragta fursaddaas lagu wareejinayo maaragta ciidamadeenii qaranka mas-uuliyaddaas ka qayb qaatay, oo ay ugu horeyso UNSOS iyo maaragta AU, hay-adaheedii kala duwan iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay waa mahadsan yihiin.